Walba waxa weeye dadku waa wada iyaga bahalkeera dadka 99%, waayo ciidanka iyagu intay joogaanba waxa laga yaabaa magaaladu waa weyn tahay, meel walba luuq walba askari ma taagna. Yaa waxaan uga soo socdaa baan idiin sheegayaa, isuga tusaalaan ilaa waa idiin siinayaa taas. Marka iyadoo ay jirto sidaas ay tahay, iyadoo sidaas ay jirto, Hodan waa ku salaamay, inaadir waa ku salaamay, waaya Hodanay waa ku salaamaya. Waxaan tusaale waxaan idiin soo wadaa, iyadoo sidaas ay jirto ayaanu haddana waxaanu ku khasabnay hoteel kasta, waxaanu ku khasabnay hoteel kasta iyo meel kasta oo dadku ay isugu yimaadaan oo public-ga oo la fadhiisto oo hoteela oo la degan yahay in kaamiro lagu xidho. Qof aan hoteelka maba furnaanay, albaabka cidi ka soo geli mayso, kumana ganacsan karo qofkaas haddii aan dowladdu leedahay oo dhan. Waa in kaamirooyin ay ku xidhan tahay, kaamirooyin ay ku leedahay hoteel kasta oo magaalada. Cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa iyo cidda joogta waa la ogyahay. Bannaankana way ku xidhan tahay, gudahana way ku xidhan tahay. Mayla socotaan? Telefoon baa isoo galay. Taasna waanu samayn oo waanu ku khasabnay sharciga in loo hogaansamo. Qof maba ganacsan karo, qofku maba meelna ma furan karo, kamana dhex ganacsan karo magaalada. Waa in meel walba oo magaalada oo public-ga oo hoteella ah oo laysugu yimaada kaamiro lagu xidhaa. Qaarkood xitaa waxa weeye waa wax yaroo lacaga, korontada yarna ku baxda. Waa in marka meel walba taas. Marka waxaan u samaynay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa iyo qof walba magaalada degan. Badanaana dadka hoteelada degan waa dadka magaalada ku cusub. Marka qof aanan garanayn oo magaalada ku cusub hadduuba iskaba soo galo oo annaguna aanan ogeyn, dee waa in khasab hadhow tixraac la raelaa qofkani meeshuu deganaa, waxa uu yimi, cidda uu la socday, meeshiisii oo dhan, wixii oo dhan. Waxaan intaa uga soo socdaa, intaasoo dhan waxaan idinku samaynayaa oo tusaalahaas oo dhan idinku soo qaaday. Jamaal Fiqi update naga sii waa yahay, waa idinka siinaya ilmadeer, waa idin soo socdaa. Safety first inaadeer, aad iyo aad, aad iyo wallahi billahi been idin sheegay ilmadeer. Waanu tashanay maadaama magaaladu ay ballaadhan tahay, dad badani ay ma garanaysaa wax badan laga yaaba inay jiri karaan. Dee ciidamada ammaanku meel walba ma istaagi karaan oo guriga dhexdiisa kama soo dhex hadli karaan, maya. Marka waxaanu ku khasabnay hoteelka magaalada iyadoo registrationka marka la registareeyo kow waxaa ka ah inuu kaamiro meeshiisu leedahay oo weliba ay 24 saacadood shaqaynayso. Haddii ay xumaato oo wax yar ka xumaado, waa inuu sida ugu dhaqsiyahay u bedelaa. Ayaanu ku khasabnay, ka saxiixnay, mas-uuliyaddana isagaa leh. Qof haddii meeshiisa lagu hordilo oo uu kaamiradiisu la yidhaha ma shaqaynayso, dembiila weeye, qayb buu ka yahay qofkaas. Seebay macquul ku tahay? Mobilkaaga waa inaad charge garaysaa, soo maaha? Baashan charge garayn bay kaaga baahan tahay. 2 watt baan u malaynayaa, waa koronto yar baa ku baxda baashan CC kaamirada. Koronto ma cunto, waa laambada yar oo kale, way ka kharash yar tahay. $2 iyo 3, 2 watt iyo waxaasay ku baxaa. Waa macnaha awood badanba male, koronto badan uma baahan. Waa kaamirada yar oo iska shidnaanaysa, gudaha waxba lagala soconaya. Xitaa fiidiyowyada ay duubto muddo toddobaada ama dhowr iyo toban beri ah lama masaxi karo. Waqti ku kooban baanu siinay inayna ku mas. Wallahi xaqiiqda idinka sheegaya, macnaha waqtiga la masaxi karo waxaa laga yaabaa kaamiradu inay muddo joogto oo duubanto, duubanto, duubanto. Fiidiyowga ay qabatay muddo bil ah ilaa iyo 20 beri intaa ku dhexaysa baa markaa wax laga tiri karaa, laga delete garayn karaa, laakiin intaa ka horeyso dhan waxba lagama saari karo. Maanta haddii ay qabato, beri lama tiri karo. Waa in waqti ku filan la helaa oo hadhowto oo wax looga saari karo. Taasna waanu ku dadaalnay, waa waxaanu ka saxiixanay dadkeenna, iyagoo weliba iyagoo laftarkooda weydiinaya dadka dukumenti, dadka hoteelada degaya, dadka la socda, cidda ay yihiin, waxa ay wataan, intaba laga check garaynayo intaasoo dhan. Yaa inay safety tahay. Anigu waxaan ku idiin sheegaya, Lascaanood markaan tegey hotel baan tegey. Markaasaa Ilaahay markii galab baan baxay, gabadhaanu isku reernahay ayaa isoo raacday.
Qoladii markii albaabka aan marayay waxay dheheen, maxay ahayd gabadhan? Waa kan war gabadha waxaan isku nahay, waa kaas. Diraqii baan gabadhii kaga furfuray. Marka dambe waxay yidhaahdeen, xaggay degan tahay? Waa kana. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadda gabadha alaab baan u waday, laygu soo dhiibay, aan rabay inaan siiyo, xaggan layga soo dhiibay baan rabay inaan siiyo. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan intaasoo dhan uga socdaa, waxaan intaasoo dhan maadeer uga socdaa, safetygu important buu ku yahay, safetygu important buu ku yahay. Fideoguna waa caddayn rasmiya oo qofka lagu ciqaabi karo, waa caddayn rasmiya oo lagu ciqaabi karo. Intaa waxaan uga socdaa, intaasoo dhan waxaan idinku soo maray, arrimahaasoo dhan idinku soo maray, aan idinku soo socday. Meeshan la yidhaahdo ninka meesha lagu dilay, intaasoo dhan tusaalahaasoo dhan haddaan idiin soo, meesha ninka lagu dilay, meesha ninka lagu dilay, kaamiradii eeg, dadkiisuba waxay ku qanci kari lahaayeen, dadkiisu waxay ku qanci kari lahaayeen iyagoon cidba weydiinba, yaa waxay ku qanci kari lahaayeen ninkan xabadda isagaa isku qarxiye soo ma ahaa? Waxayba ku qanci kari lahaayeen kaamirada meesha ku xidhan ayaa la baari lahaa. Kaamiradu marka ay shidan tahay 24 saacba way qabataa wax qofkii waddadaa maraba way habeenkii o dhan way shidan tahay. Saacad baa ku qoran, labadii, saddexdii, wuu iska soconayaa fideogaas, wuu iska soconaya iyadoon waxba laga jarin ayaa qofka fideoga la hordhigi karaa. Galabnimadii ilaa iyo habeenkii subaxii baa waxaa la tusi karaa iyadoon fideoga waxba laga jarin ayaa la tusi karaa ciddii meesha martay iyo ciddii dhaqdhaqaaq samaysay. Kaamiradaas way qabatay. War may fahmaysaan waxaan ka wado? Inaad tusaalihii dheeraa aan idiin galay inaad saa wax u fahantaan baan raba. Waxaan idiin leeyahay kaamiradu way soconaysaa, kow, labo, saddex, afar, saasay u tirinaysaa sooma? Saacad baa kor kugu qoran kaamirooyinka, saacad baa ku qoran xilligay ahayd oo waxaana dhaceen waa la arki karaa. Marka kaamiradii reerka ilay kaamirada lama masaxine, waa kowdii, afartii subaxnimo maalintuu soo degay ilaa iyo maantuu dhintay, intaasoo dhan way qabatay kaamiradu iyadoon waxba laga jarin. Saacaddu qofka eeganaya, reerkii iyo kuwa askartaa iyo kuwa dambe way eegi karaan, way daawan karaan, 24 saacadood bay shidi karaan, way isbedbedeli karaan, way daawan karaan, dhaqdhaqaaq kastay eegi karaan iyadoon la dhaafin oo la waxayn. Marka waxay ogaanayaan waqtiga ninkan cidda u timi iyo inaan waxba waxaan ka jirin. Xitaa waxay ogaan karaan xabaddu xilligay dhacday, sanqadheeda way maqli karaan, xilligay ahayd way maqli karaan, waayo hoteelku degan yahay, qolka uu degan yahay meesha kasoo horjeeda kaamira ku xidhan. Meeshan maaragtay la dhex maro oo berendada aynu niraahno oo qolalka iska soo horjeeda, berendadoo dhan kaamira way wada leeyihiin. Mayla socotaan horta? Dee waxaan idiin macnaha saad wax u fahantaan baan rabaa inaan idin tusaaleeyo. Haye, taasabaad ku arki kari lahaa. Iyaga meesha miyay ka jirtaa? Maya, waaba la demiyeybe, kaamiradiiba waa la demiyey, waa laga saaray meesha, maba joogto. Subaxnimadii shalay subaxna niman afka duuban baa yimi oo kaamirooyinka oo dhan wada qaatay, urursaday. Way isku dhammaatay marka, isku dhammaatay, waa xaqiiq wey. Niman afka duuban baa yimi, iyagaa qaatay. Kuwii meesha joogana waa la wada ururiyo, waxaa la yidhi waraysi baa laydinka qaadaya. Kuwii meesha keenay ninkana ayaa waxay leeyihin waraysi baan idinka qaadayna. Waa Ciro iyo faamiligiis iyo wixii joogayba, yaa wixii joogay. Marka runtii halkaas hawshu ka kharibantay. Laakiin iyagu way damceen markii hore oo dhan in la yidhaahdo dadka ay ugu sheekeeyeen isagaa isdilay, waa kan, laakiin way socon weyday. Hadda arrinkii waa ka qaboobay. Qoladii waxaa la arkay inay fashilan yihiin. Iyagiina hadda cabsi baa soo wajahday oo dadkii waxay ugu sheekeeyaan waa la la'yahay. Yaa xasuusta maalintii ugu horreysay waxay lahaayeen 10 saacadood bay qabsadeen bay lahaayeen? Miyaad maqashay? Imise maalmood baa la maraya hadda? 3 beri bay marayaan, 3 beri oo kaamile. 40 iyo 60 iyo 40 saacadood ka hor ka badan weeye. Waa intee? 48 saac in ka badan wey, in ka badan wey. Haye, macnaha waxaan idiin sheegayaa riwaayadda qaarkood waa dadka been loo sheegaa si dadka laysu dhaafiyo oo dadku u kala yaraadaan oo buuq u yaraado unbaa loo samaynaya. Hawsha sidaas weeye. Ninkaas sababtaasa hadda ma garanaysaa loo aasi waaye. Iyagii baa kala hadlay. Qaarkood baa waxay sheegeen inay ninka kashay sax ayna ahayn inaan la dilin, inuu isagu isdilay aana sax ahayn, oo ninkan la dilay qaabkan wax ugu dhaceena macquul mahabali. Ninka xabad afka iskagama gelin, isagu iskuma dhufan, maxaa afkiisa u keenaya qoriga baastoolada u haystay? Macquul maaha baa macquul maaha baa waxan ay ka sheekaynaysa. Marka runtii shaki weyn baa ku gadaaman iyaga laftarkooduna. Dee waa kaa.
Odaygii miskiinka ahaa ee bilaalafta ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana Gabiley buu wareegayaa oo wuxuu leeyahay korontadii baan waxaan idinka dhigay bahalkeer. Korontuu ku khafiifay hadhiya habeen, wuxuu leeyahay korontaan ka dhigay waa kan. Meeshiiba way cadaabatay oo way isku dhex karis bay noqotay. Yaa meeshiiba isku dhex karis bay noqotay. Markaasuu wuxuu ka sheekeynaya koronto dadku miyay u baahan yihiin? Ammaan bay u baahan yihiin. War wuxuu bilaa caqli wey, bilaa laf wey odaygaasi, laf iyo jiidhba male, waa bilaa laf. Yaa afcaanyo, wallaahi billahi talaa waa qoslaa markay yidhaahdaan anaa qosla markay yidhaahdaan afcaanyo. Yaa waa bilaa laf, waa bilaa caqli. Marka halkaa laakiin waxaan idinka sheegayaa intiina wax falanqaysa oo siyaasadda taqaana, meesha odaygaasi maalintii aan lahaa qaar baa waxa iga moodaya bahalkeed. Ninkaasi waddadii Cabdiraxmaan Tuur buu marayaa, ma idinku lahaa? Horaan idinku idhi, odaygii Cabdiraxmaan Tuur systemkiisi waxaa burburiyey waxyaabaha noocaasa kow ka ahaa, kow bay ka ahayd. Taariikhda dib u baadha, maadeerey, ilaha u naxariistay. Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii waxaa lugaha loo jaray ee kabaha loogala baxay. Yaa halkii buu marayaa isaga laftarkiisu, systemkiisi laftarkiisi waddadii buu qaaday. Wallaahi beenidii sheegay, watulaahi beenidii sheegay. Taariikhda haddaad dib u baadhaan, odayga Cabdiraxmaan Tuur wixii wereeriyey waxyaabahaasaa ka ahaa, sababtoo ah siyaasaddiisu nooca uu Cabdiraxmaan Cirahani hadda u shaqaynaya buu u shaqaynaya. Allah u naxariistay. Yaa markii dambena gurigiisa loogu yimiyo, waa tii mid askariya uu yidhi macal kabaha ii bixi, oo uu yidhi war kabaha la qaadanayo, uu u saaray kabihii kala baxeen oo yidhi la bax. Waa xaqiiq weeye, kabaha lagala baxay. Maxaad waxaad moodaysaa wax feega ma aha, kabihiisi tooska ah baa lagala baxay oo la yidhi noo bixi aanu ilanay kabaha. Ilaahay u naxariistay. Yaa wixii wareeriyey bay ka mid ahaayeen systemkan hadda ay madax jabiska ay way jireen waagii dadka waa layska hor keenay, dad badan baa la laayey, waxa weeye beelaa lagu duulay, Berbere waa tii lagu duulay oo nimanka Muuse Cabdallahi ay yidhahdeen waanu qabsanaynaa. Kiisas noocaasoo tiro badan baa jiray, maleeshiyaad badan baa jiray oo nimankan la socday baa jiray, kuwii la dhihi jiray SNMta waxaa sheegan jiray, magacyada ku bixin jireen, dhihi jiray mujaahidiin bay ahay. Niman noocaasaa jiray oo tiro badan. Waa nooca ay fureen iyo hadda buurta ay u fuleen oo kuwa noocaas oo kale Garxajisa baa jiray oo ka soo horjeeday oo ina Cigaal ku kacsanaa, abtina way u ahaayeen baa jiray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ku kacsanaa. Marka Muusahani wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaa baan jecla. Waatuu lahaa anigoo wax dili karaa ma duco qaadan maayo, waa tuu ka lahaa khayriyadda Hargeysa. Haye, yaa odaygii Salebangaalna waa tii loo soo diray oo Burco la yidhi heshiiska aad la gasheen dooxa ka qaata ay lahaayeen. Yaa meeshan ina maxaa la yahay Hodan Qayliya aaggan ka qaata dooxaas waa adagaa idin dhignay buu yidhi, qaata. Waxaani marka waxaan uga soo socdaa bartii waddadii buu hayaa, waddadii laftarkeedii buu hayaa. Nimanka waxaan samaynaya waa sirdoon, ama waa sirdoonka Etoobiya, ama waa sirdoonka Jabuuti, ama waa sirdoonka Masar, ama waa sirdoonka Qatar oo hadda ay la heshiiyeen. Qatar baaba ciidamo meesha ka dhex samaysanaysa. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka Qatariyiintu waa halis wey. Ciidan bay ka dhex qoranayaan Hargeysa, dhulkan oo dhan bay ciidamo ka dhex qoranayaan, basaasiin oo iyaga u shaqeeya. Waxbay laynayaan, intaa madax jibis bay laynayaan, odayaashay laynayaan, culimaday laynayaan, macal Sheekh Mustafay dilayaan hadday doonaan marka dambe. Waa macnaha waa siistamada dadka lagu kiciyo oo lagu laayo oo assassinationada ah. Sirdoon uunbaa ka shaqeeya, ilmaadeerayaa, dad shacaba oo caadiya kama shaqeeyaan, kama shaqeeya. Waa sirdoonno waxaan dadka laynaya. Anaa idin sheegaya, waa sirdoon dadka target garaynaya. Nimankani shaqadooda dowladay u shaqaynayaan kale. Dadka Hargeysa lagu laynayo siyaasad baa ka dambaysa. Dad shacab oo aana qabiil isku leh ma aha, ifahma. Siyaasado waaweyn baa ka dambaysa. Yaa fududeeyey? Yaa wata? Cabdiraxmaan Ciraa wato. Wuxuu doonayaa, waxaan is iri ma odayga qolada hor awal buu isleeyahay tuloo cabsi geli oo guryaha isku soo xidheen ha la yidhaahdo. Waa kan macnaha meeshii ka dhigay madax jabis iyo dadkii la taargargaraynaya. Ma dadkiibu wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay lagaa cabsado, mise wuxuu isleeyahay sidii Muuse istijaabiyo ha laga cabsado, dadka mishin ku dilo ha la yidhaahdo? Waa ka anigu fahmi waaye, anigu waa fahmi waaye.
Waa laga yaabaa caqliga noocaas inay isticmaalayeen oo leeyihiin dadka cabsi geliya oo dadku halaydin dhaho waa kano, laakiin wax soconaya maa, wax soconaya maa. Halkaasaan kaga tegayaa ninkaa kiiskiisa wuu yaalaa, galdacwadeedkaasna waynu eegaynaa.